Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waa walaalkii Nuux Kadiye oo Boorama kala soo hadlaya. Caawo halka waxaan kaga hadlayaa arrin muhiima oo ku saabsan dhibaatada taalla magaalo xeebeedda Lughaya, deegaanka Gargaara, Gargaaro Bari iyo guud ahaanba deegaanka Baki ee gobolka Awdal. Masiibo waxaa ku dhufatay deegaanadaasi duufaano ah oo roobab ah oo dabaylo iyo dhaxanba watay. Dad iyo dunyana halkaas way ku dhammaadeen. Intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, intii xooluhu ka baxdayna Ilaahay beddel kheyr qabaha siiyo, intii hoyga iyo dhibaatada kale ku dhacdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga baryaynaa in uu beddel kheyr qaba iyagana siiyo, kana soo kabtaan dhibaatada soo gaadhay. Waa mid sabar u baahan in lagu sabro, in lagu cibro qaato, in Alla subxaanahu wa tacaala loogu noqdo, in beesha Gadabuursiyo Samaroonna iscafiyaan dhexdooda ayaa arrintaasi looga baahan yahay. Xog baa iga soo gaadhay magaalo xeebeedda Lughaya. Gadabuursigii iyo Samaroonkii Boorama joogay wixii raashin magaalada yaallo oo dhanba way gureen oo halkaasay geeyeen. Laakiin arrinta ugu darani waxay tahay, waar ummadani Lughaya iyo Gargaaro joogta ee deegaanada xeebaha ku dhuftay, adeerayaalow raashin uma baahna, waxay cunaanna ma rabaan, ee waxay rabaan dharkii ay xidhan lahaayeen, hoygii ay ka geli lahaayeen hanfiga iyo kulaylka iyo dhibaatada ayay u baahan yihiin. Dadkani adeer uma baahna raashin, raashin way ka tan badatay, cunto badan waa loo geeyey, way buux dhaaftay, meel ay kala dhigtaan bay la'yihiin cuntadii. Laakiin ma haystaan dhar ay xidhaan, ma haystaan hoy ay ka galaan cadceedda kulaylka. Meeshu waa xeeb, xeebna waan garan karaynaa, cidna looga warrami maayo, cid xeebta looga warrami karaa ayaadeen ma jirto. Dadkaas waxay u baahan yihiin meel ay cadceedda ka galaan, baca ma haystaan, guryihii oo dhan saqafyadii iyo jiingadiiba ka qaaday. Ninkii buul geli jiray buulkiisii daadkaa la tegey, kii meel kale geli jirayna duufaantaa qaaday. War cunto iyo waxani way ka tanbadatay Lughaya, waa lagu wadaa un, waa lagu sii wadaa un. Ninka aad maanta cunto badan siiso dee meel uu dhigtaba ma hayo, dee muxuu dhigan? Ilaan waxa loo baahan yahay meel uu wixii ku kala qabaysto iyo meel uu wixii kala dhigdhigto, ee looma baahna dee hoo un hoo un haddaynu idhaahno oynu baahidii kala ilowno, waa mushkilad halkeeda taalla. War waxaan leeyahay shacabka reer Boorama ha kacaan, ha tashadaan, baca dadka ha loo geeyo, bacaha roobka laga galayo iyo qoraxda iyo kulaylka laga galayo ha loo geeyo. War ha loo geeyo dhar ay xidhaan oo ay ka xidhaan maxay ahaydeenay kulaylka ha loo geeyo. Wixii ay haysteenba daadkaa la tegey. Raashin ku filan waynu u geynay, guryay u baahan yihiin ummaddani, xoolihii dee waa laga soo kabsan karaa. Horta bal horta ha la helo meel ay galaan, muhiimaddu waa meel ay galaan. Qoraxda halkay ka gelayaan? Halkay qoraxda ka gelayaan? Cadceedda halkay ka gelayaan? Hanfiga iyo kulaylka xeebta halkay ka gelayaan? Dadka meel ay galaan bay u baahan yihiin oo ma baahna waxay cunaan. War waxaani maxay ahaayeen Samaroon kun isu gurmada adeerayaalo, waxaanaad wadaan joojiya, raashinkaad qaadaysaan joojiya, baca u geeya, dhar u geeya, carruurtiiba cagaagan waxay xidhaan ma haystaan. Maxaa la wadwad wuxunbaa sii wadaan, waa sii wadaan, waa sii wadaan. Dadkii dhar ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan, waxay cadceedda ka galaan ma haystaan. Dee cunto un halkee la geenaya? Ilaan wixii loo cuno waa saxe, halkeed cuntada ku cunaysa, halkee lagu cunaya? Wey adhigii baa ka cunaya, intii adhiga hadhay unbaa bariis ka cunaya, boobaya sonkortii, wixii kala boobaya. Ummadani ku dhaqan xeebaha Lughaya ilaa Gargaare, ilaa iyo Gargaare Bari waxay u baahan yihiin hooy ay ka galaan qoraxda iyo hanfiga iyo kulaylka meesha yaalla inay ka galaan. Waa midda labaad, dhar bay u baahan yihiin, dharkoogii daadkaa la tegey.
Haddii uu daadkii la tegayna, dee walaal waxay xidhaan ma haystaan, waxay xidhan yihiin habeennimadii duufaanta ku dhacday dharkii ay xidheen ba haystaan ilaa imika ay xidhan ku taagan yihiin. Taana waa nasiib darrada xun ee taalla xeebta.
Oo ka qoyay welibana.
Waargada buursiga Boorama jooga wax iskuma falayaan. Ka cadha waryaada oo ummadiina u gurmada oo u geeya dhar ay xidhaan, war oo u geeya bacihii ay ka gelayeen dhaxanta iyo kulaylka iyo meesha waxa yaalla waxaasuu geeya adeer. Raashin un laguma sii wado meesha, raashin un adeer meesha laguma sii wado. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye reerkan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ee degan Hargeysa, ee degan Gabiiley, ee degan Berbera, ee degan Burco, ee Ceerigaabo degan, waagii ay ku dhufatay abaartu Boorama waxa laga qaaday lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka. Dharkayagii baa laga qaaday, raashinkayagii baa laga qaaday. Maantana ma waxaad doonaysaan annagoo dhibaatana soo heshay inaad reer Sheekh Isxaaqo waad nagu eegataan oo tirahdeen Samaroon bay u taallaa? Taana way dambeysay. Kawdhe adeer, haddii aynu isku nixi weyno maanta Isaaqow, aynu noqon weyno hal qoys oo wada damqada, dee berri way ku heli doontaa xabadda duufaantaasaa sheegaysaaye. Dabayl baa idin qaad, xabad xabad bay idinka qaadi doontaa magaalooyinka. Wallaahi haddaynaad imika gurman, shacabka Hargeysa, shacabka Burco, shacabka Berbera, shacabka Laascaanood, ilaa meel kasta ay joogaan, war gurmada, war dadkiina usoo gurmada. War reer Awdal waa Somalilander, ma aha dad, maaha shisheeye, maaha shisheeye. Haddaad ka dhigteen idinkuna berri shisheeyaad noqon doontaan haddii Alla idhaa. Duufaanta annaga hadday nagu dhufatay, dee Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilah, waan ku sabraynaayo, waan ku wacyi qaadanaynaa. Laakiin haddaad nagu daawataan, berri annaguna waan idinku daawan doonaa. Wallaahi baana Somaliland la wada ahaanayn haddaa inaad iminka gurmad deg dega la gaadhi weydaan ummaddan. Arrintan arrin ay ku filan yihiin oo keliya maa Samaroon, waa masiibo qaran weyn, waa masiibo weyn wey ee maaha wax yar oo fudud maaha oo Booramo keliya laga dhex qaadqaadi kara maaha. War masiibooyinka dabiiciga ahi waa mid in laysaga gurmado loo baahan yahay, Ilaahay dartiina laysaga naxariisto, ee ma aha wax cid gaar ahi ay adeer ku koobanta. Markaa fariintaan diraynaa waxa weeye dadkaa baca ha loo geeyo, dhar ha loo geeyo, waxay dhaxanta iyo kulaylka ay ka xidhaan, waxay hoy ay ka galaan kulaylka iyo waxa loo geeyo. Intaasaanu annagu fariin ugu diraynaa.
Dharka ay xidhan yihiin way qoyeen.
Waa la ogyahay dharka ay xidhan yihiin waa kuwii maalintii duufaanta ku qaaday.
Wayna qoyeen.
Kowdhe, waar ummadani adeer waxay u baahan yihiin gurmad weyn bay u baahan yihiin. Waa gurmad ka ballaadhan gobolka Awdal, waa gurmad u yaalla magaalada Boorama ka bilow Zaylac tag ilaa laga gaadhayo markii ugu dambeysay ee Somaliland, Laasqoray meesha la yidhaahdo. Arrintani waa arrin adeer aada u weyn, waa arrin dhibaato dhacday. Annagu haddaanu nahay beelaha Samaroon ee gobolka Awdal dega, haddaynaad adeero gurmad ka samaynin arrintaa oo dadkaa ayna dhinaca soo eegin, Saaqow, idinka idin taallaa. Annagu nima doonayno waxba, haddaad doontaana noo talina, annagaa isku filan. Ee haddaad maanta nagu daawateen duufaanta nagu dhacday gobolka Awdal ood na soo eegi weydeen, berri annagu waan idin soo eegaynaayo. Wallaahi waan idinku qosqosli doonaa. Wallaahi haddaynaad maanta ka tabaabashaysan oo magaalada Hargeysa aynaad ka soo gurman, oo Burco aynaad ka soo gurman, oo Gabiila aynaad ka soo gurman, oo Berbere aynaad ka soo gurman, annaguna waan idinku daawan doonaa masiibada oo kale. Masiibadu waa wax dabiiciya, Ilaahay baa keena, maalinba cid bay ku dhacdaa. Laakiin walaalayaalow, in la isku gurmadaa loo baahan yahay. Shacabku waa in mid ahaado. Qoys fartaas hadday maanta ku xanuunto, jidhkoo dhan baa damqanaya. Hadday Somaliland saa la isugu damqan waayo, dee adeer maxaa lagu wada joogaa meesha? Markaa wax lagu wada joogaay ma yaallaan. Masiibadan adeer meesha ka dhacday waa masiibo ka weyn shacabka gobolka Awdal. War dad bay guryahoogii ka tagtay, war dad bay xoolihii ka dhammaadeen, war ummad baa meesha ku dhimatay. Maaha wax lagu eegi karo gobolka Awdal oo keliya, maaha wax lagu eegi karo. Dowlad iyo shacabka Somaliland inay isku duubnaadaan baa loo baahan yahay. Meesha adeer fadhi ma yaallo, run baan wallaahi idin sheegay, run baan idin sheegay, fadhi ma yaallo meeshan. Insha Allahu tacaala aniga ka Nuuxkadi ahaan waxaan rabaa in aan baco qaado oon geeyo magaalada lagu hayo intii karaankayga ah, oon u qaybiyo dadka aan haysan hoyga ay kulaylka iyo hanfiga meesha yaalla ay ka galaan. Anigu bac baan qaadaya, meeshaan doonaan ka keeno bac baan qaadaya. Ciddii kale doonaysa inay igala qayb qaadato bacahaasina fadlan waad la soo xidhiiri kartaan, fariimaad ii soo diri kartaan. War ummaddan meel ay ka galaan bay u baahan yihiin hanfiga iyo kulaylka. Raashin waa loo geeyey, cunto waa loo geeyey, Wax walba waa haystaan. War dharkii ay xidhan lahaayeen ma haystaan ummadan. Carruurtii waa cagaagayin, hooyooyinkii shalmadii habeennimadii duufaanta ku dhacday bay xidhayin, wax kaloo ay ku beddeshaan ma haystaan. Ilaahay miyaan laga baqay Somaliland haddaynu nahay? Ha, Ilaahay laga baqo. Arrintan waa masiibo ka weyn shacabka gobolka Awdal. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddayna arrintan si wada jir ah adee looga gurban, Ilaahay bayna wada cadaabay. Wallaahi in laysku wada daawado maaha, waa in adeerayaalow arrintan waa masiibo qaran. Shacabka Somaliland oo dhan baa loo baahan yahay adeerna isku wada gurmadaan. Fadhi ma yaallo. Hargeysaha laga kaco, Burcaha laga kaco, Berberaha laga kaco, Ceergaabaha laga kaco. Waa hadday dhagaleeyihiin beesha reer Shaqasxaaq, hadday dhaga u daloolaan way kacayaan, haddayna dhaga u daloolinna iska fadhiya. Beri toolo unbay adeer masiibo tan oo kale idinku aabsan doontaan. Runta Ilaahay baa iska fiican, been aniguma sheegayo. Haddaan ah anigu afhayeenka waxaan ahay gobollada galbeedka, anaa u hadlaya shacabkan. Hadday siyaasigoogu hadli waayo, anaa hadlaya. Maxaa meesha yaalla adeer? Anaa hadlaya imika. Intaasaan anu fariin idin faraya walaalahayga Isaaqoow, innagaa wada degna. Ciise ma ooyide, iyagu Ciise Ciisunbuu gurmanayaa, kuwan kalena dee iyagu unbaa isu gurmanaya.
Soo gurmada.
War arrintan fadhi inooma yaallo. Midnimada Somaliland hadday doonaysaan oo Somaliland aad leedihiin waa qaran madax bannaan, arrintaa masiibadaa ha laga gurmado ayaan leeyahay shacabka Somaliland oo dhan. Haddii kale idinka idin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.